Xarunta muuqaal kombuyuutareedka casriga ah ee Burco Imaging Center ayaa habeenkii xalay ahaa laga furay magaalada Burco. Xaruntani oo uu xadhiga ka jaray barasaabka gobolka Togdheer ayaa ah mid nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka xaruntani kombuyuutareedka casriga ah ee Burco Imaging Center ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, dhakhaatiir, mas-uuliyiin kale iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynba waxaa sharaxaad ka bixiyey kombuyuutarada xaruntani yaala iyo sida ay u shaqayn doonto xaruntani Dhaktar Cabdiqani Xasan Awjaamac oo ah gudoomiyaha xaruntani Burco Imaging Center.
Xaruntan cusub oo maaragtay ku saabsan baadhista xanuunada, kole aniga iyo niman kale dhakhaatiir aan maalgelino oo aanu isku cuslayno. Ta koowaad waxa weeye inuu ka qayb qaato horumarkii caafimaadka bulshada gobolka iyo degmada. Talabaadna waa wax safety. Xigmadda ugu badan ee ka dambaysa mashruucan inaan samayno waxa weeye badbaadada ummadda, tanafaayaga iyo ta dadka oo dhanba. Talabaadna waxa weeye inaan u fudaydino dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka ku hawlan adeegista dadka bukaa, inay wax u sahasho oo ay weliba u sahasho helista xanuunka, si markaa dawadiisina ay u fududaato oo loo daweeyo. Wixii ilaa afar mashiin oo kala duwan baan caawa furi doonaa. Mid waxaa waa CT scan, laba waxaa waa digital radiograph ama shaafada loo yaqaano, waa tiyo digital. Ka saddexaad waa fluoroscopy, waxaa loogu talagalay meelaha uu biniaadamku tuumbo ku leeyahay oo dhan ama muhiimka waxaa loo yaqaano oo dhan inay sawirto. Ka afraad waa mashiinka loo yaqaano ultrasoundka, laakiin waa ultrasoundka noocyaha ugu casrisan oo la 4K oo meelo badan oo jirka lagu eegi karo.
Dhanka kalena, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xaruntani cusub ee caafimaadka, isla markaana u mahadnaqay maamulka xaruntani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Somaliland.
Runtii waxaan leeyahay qalabkan caawa halkan lagu furaya oo ay iska kaashadeen dhakhaatiir uu hormuud u ahaa Dhaktar Cabdiqani Xasan, ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inaan dhakhaatiirtu, adduunku waa isbedelayaa, horumar buu gaarayaa, CT scankaasi imka dhowr iyo 20 sano kor adduunka ku ool, inay bulshadooda iyaguna wixii karaankooda ku soo kordhiyaan.
Waxaa laga yaabaa 2000 iyo wixii ka horreeyay inaan x-ray meeshaba aanu jirin, laakiin iminka waad arkaysaa, waxaynu la jaan qaadnay adduunka. Wixii adduunka laga heliyey ama Maraykan laga heliyey, North America, ayaynu halkan Burco caawadan aynu ku haynaa.
Waxaad keenteen oo gobolkii ku soo kordhisa waxa weeye waa adeeg caafimaad oo loo baahan yahay weeyaan, waa loo baahnaa. Ilaahay baan idin baryayaa ha noqdo mid shaqeeya.
Xafladda furitaanka baadhista qalabkan faraha badan ee cudurrada ee casriga ee ay noo keeneen dhakhaatiirteennii Burco, uu weliba hormuudka u yahay Dhakhtar Cabdiqani, waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. In iskaanada iyo wixii lamida Hargeysa dadka loogu qaadi jiray oo wixii madaxa xanuunku kaga dhaco ama uurku jirta kaga dhaco ee aan sawirkiisa halkan lagu soo saaray in Hargeysa loo qaadi jiray.
Mashruucan waan odhan karo Burco waxay ugu baahneed iyo gobollada bariba baahi aad u weyn bay u qabtay.
Waxaan u baarigaynaa dhakhaatiirta ku midowday inay qalabkan casriga ah ay gobolka Togdheer keenaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in kii gobolkana tayageliya, ayagana tayageliya Allah ka dhigo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa weeye waxaa gobolka jiri jirtay marka hore dariiqaa dheer 300 kilomitir Hargeysa ah in dhakhtarka qofka dumarka laga soo qaado xadka ama kililka shanaad ama gobollada bariga in halkaa la geyn jiray. Waxa ay doonayeen in adeeg caafimaad ah oo dhan loogu samaynayo, hadday madax tahay iyo hadday kujir tahay intaba.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.